Musharax Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo ka sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad tartanka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa qaybo ka mid ah deegaanka caasimadda Hargeysa waxa ay u caddeeyeen in ay siin doonaan codkooda iyo cududoodaba, islamarkaana waxay muujiyeen taageero hiil iyo hooba leh. Odayaasha dhaqanka ee ardaayadaasi u hadlay waxaa ka mid ahaa Caydiid Xaaji Yuusuf Cabdile, Caaqil Xasan, Oday Maxamed Aw Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Xiis Bare. Dhinaca kalena waxa uu hadlay Cabdiraxmaan Xawaadle Beegsi, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in ay murashax Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur ay la garab taagan yihiin taageero hiil iyo hooba. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Salaan kadib, ilmaadeerayaal, haddaanu nahay beeshan Cismaan Xuseen oo maanta haddii la yidhaahdo martiqaadku samaysay, idina aad soo ajiibteen, waxaanu aad mar labaad idinku mahadnaqaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo ajiibidda aadna soo ajiibteen. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana waxaana ilaawi doonin, annagana abaalkeeda lanagu leeyahay. Sida aanu idinku yeedhnay iyo sida aanu anagu u soconno intaba da waa fahamsantihi. Weli nini marti yimaada mooyaane ninumaanu martitin. Maanta noo koowa marti aanu tagno oo aanu tolka nidhaahno ilmaadeera marti baanu nahay, na taageera. Ilmaadeera, laba qodob ayaanu idinka doonaynaa. Qodobka horreeya waa taageero inaad na siisaan oo aad codkana siisaan ayaanu doonaynaa. Qodobka labaad, inaad weliba nala ololeysaan oo na ololeysaan oo dadka kale tol iyo gacal waxay hashaan noo soo jiidaan.
Inaa inankaa nala taageertaan oo codkana siisaan oo sidaa ay didiili u ololeysaan, waayo xigtaa tihiin dee, barhkiin xigtaa tihiine. Markaa inaad nala ololeysaan oo maxaanku idhaha, allahuma salli calaa Maxamed, dee aynu hareeraha ka gallo.
Ujeeddadaynu halkan u nimidna Ilaahay kuwii ku guulaysta ee ku gaadha guusha ay rabaan Ilaahay naga dhigo. Waxa la beertana dad baa ugu qaalisan oo lagu tabco. Inankaa codsigaa iyo weliba waajib hore oo annagu de gaar ahaan qoys aan u ahayn na lagu lahaa, waanu ajiibnay, waanu u ololeynaynaa, waanu taageeraynaa, waanu garab istaagaynaa. Inankaasi waxaan doonaynaa kii dalka iyo dadka wax u qabta inuu Ilaahay ka dhigo.
Arrinkaa aad naga ajiibteen, doorashada aad nala doorateen, inankaa nala qaadateenna waanu idinku mahadnaqaynaa. Kursigaana waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanaan Cismaan Xuseen kelidii ku fadhiisanayna, idinkuna aad nagula fadhiisanaysaan. Waana ku ducaynaynaa Ilaahayna inaga aqbalo.
Waxa weeyaan inankaa xildhibaanka inoo ah waanu taageeraynaa haddaanu nahay Cabdilla Ismaaciil.
Labada dhinac ayaa ku kulmay munaasabad afur ah oo ay maanta ku qabsadeen magaalada Hargeysa. Cabdikariim Siciid Saalax.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.